Inkastoo gebagaba ay marayso doorashada xubnaha aqalka hoose laguna sii siqayo xilligii la dooran lahaa madaxweynaha dalka, kaasoo sida guddoomiyaha guddiga doorashooyinku uu sheegay ay mudanayaasha cusubi go'aan ka gaari doonaan, ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya caqabado hor leh oo ay muuqato in geediga ay geshiin gelinayaan. Maalmo ka hor waxaa Muqdisho ka bilaabatay doorashada xubnaha beelaha Banaadiriga oo ilaa iyo hadda saddex kursi soo buuxisay, waxaana daba joogay tii beelaha waqooyiga Soomaaliya oo aqalka sare iyo mid hooseba isugu jirta, inkastoo ismaandhaafku uu halkaasi ka dhashay. 25-kii bishiina dhaaftay waxaa madaxtooyada maamulka Puntland ka soo baxay warcad oo uu madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ku sheegayo in la hakiyey doorashadii xubnaha aqalka hoose ee Garowe ka socotay ilaa wax laga qabto qaabka loo qaybiyey xubnaha aqalka sare ee gobollada waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Sool iyo Sanaag. Maalmo kadib waxaa shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay guddoomiyaha guddiga federaalka ee doorashooyinka dadbani Abukaate Cumar Dhegey uu ku sheegay in dhowr casho kadib ay caasimadda fadhiisan doonaan xubnaha ilaa xilligaasi lasoo doortay, maadaama ay tiroodu gaadhay mid uu fadhigoodu ku guntami karo, go'aanada harsanna ay iyagu gaarayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo u arkayay in hadalkaasi ka soo yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinku uu doc faruurayo go'aankii ay ku hakiyeen codayntii aqalka hoose ayaa sheegay inaanay doorashada guddoomiyaha baarlamanka iyo midda madaxweynuhuba xalaal noqonaynin ilaa si buuxda loo soo dhammaystiro xubnaha aqalka hoose ee 275-ka ah. Waxaa Muqdisho maalin ka hor soo booqday oo welina ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi, iyadoo imaatinkoodana lala xiriirinayo wadaxaajood laga gelayo go'aankii guddiga doorashooyinka ee ahaa in tirada ilaa iyo hadda lasoo doortay ee uu kooramku ku buuxo ay kulamadooda qaadanayaan, iyo qodobka doodani ay ka dhalatay ee ah sida laga yeelayo xubnaha aqalka sare ee gobollada Sool iyo Sanaag. Jubbaland waxa ay ku guulaysatay inay soo dhammaystirto kuraastii ay ku lahayd Baarlamaanka Soomaaliya oo 43 gaaraysay. Koonfur Galbeed oo iyadana saami u heshay ilaa 69 mudane oo ka mid noqonaya Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay soo buuxisay ilaa 67 kursi, waxaana u haray laba kursi oo keliya. Maamulka cusub ee Hirshabeelle oo isna aqalka hoose ku yeelanaya 37 kursi waxa uu soo doortay 35 mudane oo isna laba keliya ayaa u harsan, halka maamulka Galmudug oo 36 xubnood lehna uu ilaa iyo hadda soo doortay 30 xildhibaan, waxaana ku dhiman lix kursi. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hor intii aanay ku dhawaaqin inay hakadgelisay doorashada aqalka hoose ee Garowe ka socota waxa ay soo buuxisay kuraasta 22 mudane, waxaana doorashadu ay ku dul hakatay 15 kursi oo weli doorasho sugaya. Toddoba kursi oo beelaha Banaadiriga Muqdisho loo dhigayna waxaa ilaa maanta ku soo baxay saddex mudane, iyadoo afarta dhimanna toddobaadkan gudihiisa lagu dooran doono. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, sida guddiyadooda doorashadu ay noo xaqiijiyeen, waxaa lagu wadaa in Isniinta berriba ah ay ka faraxashaan doorashada aqalka hoose. Galmudugna beryaha xiga ayaa la sugayaa. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in ay Xamar ka bilaabato doorashada beelaha Somaliland oo aqal sare iyo mid hooseba isugu jirta. Tirada laga doonayana waa 46 aqalka hoose ah iyo 11 aqalka sare ah, waxaana sida aanu wararka ku helayno Muqdisho ku diyaara ergadii wax dooran lahayd, iyadoo u tartamayaasha labadaasi aqalna ay xilli horeba bannaanka isi soo dhigeen. Tirada aqalka hoose ee ilaa iyo hadda la doortay waa 200 oo mudane, 75-ka harsanna waxa ay ku kala maqan yihiin maamul goboleedyada afarta ah marka Jubbaland laga reebo iyo beelaha Somaliland iyo kuwa Banaadiriga. Jacfar Kuukay, VOA, Muqdisho.